Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday dalkeena Soomaaliya ee la xiriirta dhinaca amniga. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Codka Dalka ood ka dhageysanaysaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Fadlan soo raaca page-ka, like-ta, subscribe iyo sidoo kale share-ba noo sameeya oo nuu garab istaaga shaqada aynu doonayn halkanan si joogtaa in la wadaagno. Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn amnigeeda loogu howlanaa ayna ka howlgelayaan qeybaha kala duwan ciidamada ayaa caawa qaraxa lala beegsaday xarun ciidanka lagu tababarayay oo lagu magacaabo Xero Nacnac. Rugtaas ayaa ah goob lagu tababara askarta, waxaana ciidamada dowladdu ay xaqiijiyeen saraakiil la hadashay warbaahinta in qaraxa qofka fuliyo uu ahaa qof nafti halliga ah, kaasi oo ay miino isku soo xiray kadibna gudaha u galay goobta ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda qaarkood iyo sidoo kale kuwa la tababarayay. Ugu horeyntiiba waxaa la xaqiijiyey qofka miinada isku xiray inuu goobta ku geeriyooday, sidoo kalena qaraxa ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac kala duwan oo soo gaaraya dadkii ku sugnaa goobta qaraxu ka dhacay. Madaxweynaha hore ee dowladda kumeel gaarka aheed Shariif Sheekh Axmed oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho guud ahaanba amnigeedu uu yahay mid aan laisku halay karin, farahana ka baxay xilliga kana uu ku tilmaamay inay tahay goob aysan jirin cidda si cad u sheegi karta ammaankeeda heerka uu yahay iyo sidoo kale heerka laysku haleyn karo. Waxaana uu sheegay kooxaha nabadiidka inay aada ugu badan yihiin magaalada gudaheeda iyo daafaha magaalada, iyo hadalka madaxweynaha iyo sidoo kale qaraxa caawa dhacay ay isku soo aadeen. Dhanka kale, arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray saddex guulood oo xiriira, taasi oo ka gaaray kooxaha mucaaradka uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kooxaha mucaaradka uga guuleystay siyaasaddii ay ku wajahayeen dowladda oo ahaa inay shir ku qabtaan magaalada Kismaayo, kaasi oo dibadhac xoogan lagu sameeyey, ayna suurtagal tahay inuu guud ahaanba daaqada ka baxo kadib markii khilaafka ka dhexeeya kooxaha mucaaradku oo uu sare u kacay, iyaguna isku hollin waayeen inay isku qanciyaan shirkaas inay si wadara uga wada qayb galaan. Madaxweynaha ayaa qodobka labaad kaga guuleystay mucaaradka inay dhexdooda helaan towfiiqa ay ku wajahaan xaaladda dowladda, waxaana u muuqataa inay usii kala qaybsamayaan qayb qayb ilaa saddex qaybood ah. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhinac u taagan xilliga kan oo doonaya inay waxeeriyaan, halka Sheekh Shariif iyo koox la socotana ay isqarinayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre koox kale hogaaminayana waxay isku dayayaan inay danaha gaarka iyagu siyaasadda ay ku jaangoynayaan ay kusoo afjaraan mucaaradka dhan. Haddii taasu aysan dhicayna, ay suurtagal tahay inay mar kale dib usoo laabtaan ay usoo laabtaan dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho dhammaan wadooyinka soo gala, xaafadaha iyo guud ahaan eryada saldhigyada ayaa waxaa ammaanka si weyn u adkeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dhammaan wadooyinka magaalada soo gala iyo kuwa ka baxaba lagu arkayaa ciidamada dowladda oo howlgal sameynaya. Isla caawa marka qaraxu u dhacay, ciidamadu waxa ay sameeyeen foojignaan dheeri ah, waxaana guud ahaan istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka eeriyada qaraxu oo ka dhacay. Dadka dhaawacyada ayaa loo soo qaaday xarumaha caafimaadka, mana jirto faahfaahin buuxda oo laga sheegay nambarka dadka halkaasi ku dhintay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii arrintaasi ay wax uga qaban lahaayeen. Guud ahaan xaalka ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga soo reynayay maalmihii u dambeeyey, waxaana ay gaartay xeer aysan hore usoo gaarin ammaanka magaalada Muqdisho marka la barbar dhigo sanadadii lasoo dhaafay. In muddaahoo magaalada Muqdisho ay si asbuucla uga dhici jireen qaraxyo ayay xilliga kan u muuqanaysaa ilaa dhowr bilood kadib inay suurtagal tahay markii ugu horreysay inay qof iyadoo nafteeda halligaysa ay isqarxiso, iyadoo huteelada magaalada Muqdisho iyo maqaayadaha lagu qaxweeyey hore loola soo geli jiray gaadiid.
Taasi oo guud ahaanba daaqada ka baxda kadib markii ciidamada dowladdu ay howlgallo midaysan oo baaritaan xoogan lagu sameynayo ay ka wadeen muddooyinka ugu dambeeyey daafaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan saldhigyada magaalada. Waxaana guud ahaan kontaroolada ay dadku ku marayaan baaritaan, iyadoo marnaba aysan dhicin gaadiidku inay halkaas ka gudbaan iyadoo aysan baaritaano ku sameyn ciidamada. Taasna waxa ay door weyn ka ciyaartay in la hakiyo guud ahaanba gaadiidkii magaalada gudaheeda galayay, kadibna hudheelada isku qarxinayay, taasi oo yareysay halista qaraxyada. Waxay xilliga kan dowladdu ay dagaal xoogan kula jirtaa shakhsiyaadka iyagoo naftooda issoo miineynaya, kadibna iyagoo dadka u ega imaanaya goobaha ay ciidamada iyo shacabku ku badan yihiin, halkaasna isqarxinta ku sameynaya. Magaalada Muqdisho ammaankeeda ayaa caawa sare loo qaaday, waxaana guud ahaan eeriyada qarax oo ka dhacay Xero Nacnac xilliga kan la wareegay qeybaha kala duwan ciidamada, waxaana laga joojiyey dadka shacabka ah inay eeriyadaas galaan si loo yareeyo inay halis kale mar kale halkaasi ka dhacdo. Akhyaarta inala socotay warka degdeg ah ee ku saabsanaa qaraxa ka dhacay Xero Nacnac magaalada Muqdisho intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Xogta dheeriga ee halkaasi kasoo korortana waxaad kala soconaysaan Codka Dalka. Fadlan halkani soo raac, leegta, sheerka ina siiya. Waxaan ahaa doontaa qofta ugu horeysa ee halkan xogta dalka kala socda.